Waxaan ka cabanaynaa ciidamada dowladda oo runtii maalin dhexdaasana dad shacaba oo rayid ah oo aniga aan la ballan ku iri, maadaama dagaal sokeeye meesha ka dhacay oo ehel ah, taga oo ma aragta garnaqsada. Dadkii meesha aan fariisiyey odayaasha qayb ka mid ah, saddex odayna waa la dilay oo ganacsato ka ahayd Wallaweyn oo caan ahayd. Runtii oday kalena waa la dhaawacay, nin dhaawacana dowladda markaas way qaadatay. Waxaa kaloo dhacday dhacdadaas dhacdo lamid haddana mar labaad saaka dhacday. Dhibaatada marka aan ka tabanay ciidamada dowladda waxa waaye, maadaama meesha dhib ka dhacay ee wiilashu ay ahaayeen maleeshiyaad ugu talagalay inay dalkooda dadkooda xoreystaan, dowladduna mar walba ay dhahdo waxaan rabnaa inaan Shabaab iska xoreyno, iyagana ay diyaar u noqdeen, ay diyaarna u yihiin, ay usoo diyaar garoobeen in iyagoo maanta dagaalkii markuu dhammaaday sokeeye ee dhexdooda ahaa ee beelaha walaalaha ahaa markuu dhammaaday ee lagu yiri nabadda qaata oo dib u heshiisiin la suubiyo oo maalmo dhan loo fadhiyay dib u heshiisiin. Dib heshiisiintii markay dhammaatay oo heshiiskii la qaatay, inay maanta dhacdo ay maaragtay dhacdo oo aada u foolxun oo ciidamadii dowladda isla socdaan iyo Danab iyo Bangraft inay imaadaan, maxaan ku idhahdaaye, iyo ciidamada xoogga dalka inay imaadaan yaa Kabahereg, ee haddana dadkii masaakiintii ciidamadii maleeshiyaadku meesha jooga aan dagaalna shaqo ku lahayn, waxna aan ogeyn, oo heshiis qaateen oo beelihii walaalahan isdhex maraayaan, wax dhiba jirin, oo heshiis dhab ah oo odayaal kheyr Allaha siiye 9 iyo 9 la bixiyey ay qaateen, iyo intay u imaadeen saakay dagaal kusoo qaadan iyagoon aan dagaal diyaar u ahayn, cidna aan ka sugayn, weerarna aan sugayn. Markaasa waxaa ku dhimatay saddex qofood, laba qofood oo dhaawacna way qaateen, qofna way qaateen, qofna way ka tegeen. Marka waxaan ku dhaleecaynaa dowladdu ma dowlad shacabkeeda iyo dadkeeda u turta ah, mise waa dowlad maanta oo dhan ku dhex jirto qabiil iyo waxaan annaga aan garanayn ka shaqayn karin ka shaqaynaysa? Waxaan rabnaa maalin dhow dacwadii dhacdana, dacwadna waan ka qornay, waxaan rabnaa caddeynteedii iyo proofkeedana waa haysanaa. Ciidamada qalabka sida ma ahan ciidamo qabiileed. Hadday ciidamo qabiileed yihiin ha nooloo sheego, aan ogaano, dowladda aan isku ogaano. Haddii kalena waa ina dadka masaakiinta aniga aan xildhibaanka u ah meesha degan waa inay nabad ku noolaadaan. Haddayna nabad ku noolaanayna ma dhihi karno dowladaan ahay, ma dhihi kari dowladaa jirtana ma dhihi kari. Laba dowladaa jirto, dowladii Shabaab oo iyadana wiilasha dhinac ka bursanayso oo ayna aadi karin meelihii ay ka imaadeen, dadkooda ay aadi karin. Waxay ugu talagaleen ay ahaayeen maadaama dhibaatadii Shabaab ay soo badatay, ay rabaan dadkooda inay xoreystaan. Waa in la siiyo waqti, waa in la siiyo tababar, waa in ciidanka dowladda federaalka lagu daray u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin deegaankooda inay hadda Kabahereg way xoreysteen, Leego waa xoreysteen. Ma ciidanaa wax siiyey? Ma rasaasaa la siiyey? Ma xubaa la siiyey? Ma lacagaa la siiyey? Ma dowladaa ka warqabto? Waa dad iskooda isku xilqaama una baahan dhulkooda inay xoreystaan. Kadib markay arkeen inay tahay meeshaan qof walboo dhulkaaga xoreysto isxilqaan iyo isxilqaame, isxilqaankooduna wuxuu noqday in ciidamada dowladda maalin walbo hadday baadiyo dhibaato yar kasoo dhacdo in lagu soo duulo oo la dhibaateeyo. Raallina kama ihi, raallina kama noqono. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka, waxaan ka codsanay reerkayga dhibaatay ku qabaan deegaankaas. Waxaa loo baahan yahay ciidanka xoogga dalka 500 oo wiil ka badanaa meesha joogta, ciidamada qalabka sida nuuca rabtaan ku dara, ciidamada wiilasha lagu daro, dhulkooda ha xoreystaan, diyaara u yihiin. Dhibaatadii Shabaabaa ka badatay, adinkana ha ugu darsoomina. Fadlan dadka waxa loo qabto. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxaan ka codsanayaa dadkaas 100 jeerna arrimahooda waan ka hadlay, idaacadahan ka hadlay, iyagaan la hadlay. Waxaa idinka codsanaya dowladda inay dadkaas wax u qabato. Haddaan dadka wax loo qabanayn oo Shabaabna gumaadayaan, adinkina aad shaati dowlad lagu gumaadayo, waxaan qaadan kara ma ahan, waxaan qaadan karnana ma ahan. Waxaan codsanayaa af dheer iyo af gaaban intaba ku codsanaya in dadkayga wax loo qabto. Dadkaas way dhibaataysan yihiin. Soomaali oo dhan, xataa kuwii isugu talagalay, aaway odagii maaragtay Hirshabeelle isugu talagaleen, go'aansadeen macawiisley noqdeen dadkooda inay xoreeyaan, dadka niyad jabaa ku dhacay, cid caawinaysa ma laha. Meeqa faamili oo Qoryooley saas oo kale. Dadka isxilqaame oo maleeshiyaadka waxay u baahan in garab la siiyo. Dowladda waxaan ka codsanaya inay garab siiso. Waxaa la raadinayo waa xorriyaddii Soomaaliya in dib loo helo, maadaama ciidamadu qalabka sidana ayna awoodna u hayno, ayaan qarashna u hayno inay qof walba ay maaragtay ciidan ka dhigto, ay lacag ku bixiso. Dadkii isoo abaabula haddana in qalbiga laga jibiyo ma ahan, in la dhibaateeyo ma ahan. Hirshabeelle dadkeeda ku feelgaroobeen, ay ku rafaadeen, oo dadka oday aan ogahay oo YouTube-ka ku jiro yiri inta wiilkayga la wadan ani aan dhinto aa u dhintay. Shabaab way iska celiyeen. Dadka waa kacsan yihiin, diyaaray waxay u yihiin Shabaab inay iska celiyaan, laakiin dowladda waxaa laga baahan yahay haddayna awoodin xataa inay wax kale u qabato, inay lafahooda u badbaadiso, inay dhiirigeliso, inay tababaro siisaa looga baahan yahay. Shirkayga jiraad maanta wuxuu ku saabsan yahay waa intaas, waana mahad. Runtii qof bini'aadana oo ma aragtay dagaal raalli ka ah ma jirto. Dadkan iyagoo shacab oo ma aragtay shacab caadiya iyo waxay ka dhiidhiyeen dadkooda maalinba la dhibaateynayo, canshuuraha laga qaadanayo, dadkii la baabi'inayo, inay Shabaab iska celiyaan. Waxaa aragtida keentay Macawiisle inay noqoto oo intaasna ay meesha ay joogaan oo ma aragtay ay isku abaabulaan. Waxaa keenta waxaa waaye inay ma aragtay ciidanka galaan oo dadkooda caawiyan. Ciidankina dabcan aniga oo xildhibaan u ah waan u weydiiyey dowladda, ilaa haddana wax akhbaar kama hayo. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladda ay arrintan si sax u qaadato oo ciidamada qalabka sida Xoogga dalka inay ka biiraan si ay dadkooda, nin walba deegaan uu leeyahay, deegaankiisa ha xoreysto. Ani waxaan qabaa dagaalka Shabaab lagula jiro wuxuu u dhammaan waaye qorshaha ka xun. Qorshaha waxaa waaye qof walba meeshiisi maleeshiyad ha laga qoro, qaybtan markay xoreysato qaybta kale haddana ha loo gudbo, qaybta kale ha loo gudbo. Dadkii xoreystana magaaladooda ha joogaan, saasay u baahan yihiin dadka deegaankooda iyaga diyaar waa. Deegaanadeena waa qani, dadkeena waa barwaaqaysan yihiin, waxay u baahan yihiin dowladnimada, waxay u baahan yihiin dowladda inay soo garab istaagto.